Nin meeshaan cidaha dariska dabaqa meesha kulaha waxaa dhaha, "Walaalo, nin mas-uul meesha ka shaqa isii." Markaas wuxuu yiri, "Haddaa shaqo ku siiyaya, adi anina isfahanna waa kadib waa shaqo ku siiyaya." Nin hooyaday waa u sheegay, Ilaahay yaa ka weyn haddaa duruufteena laga faa'iidaysan.
Waxaan rabaa inaan inta ka caddeeyo, shalay qalad baa dhacay. Qalad ka dhacayna waxaa sameeyey gabar anigaan dhalay ayaa sida lay sheegay. Anigu baalaan ma fiirsho, la fiirsado ma fiirsho, ma dhegeysto. Aa la yidhi shalay waxay ka hadashay meediyahanay ka hadashay, geedkanay ka hadashay, oo waxay tiri aniga haddii alla ku aabbahay baa agoon baan, aabbahay baa dhintay, oo haddii alla ku maayo ilmihii uu ka tegooye yarhaan haya iyo hooyaday baan haya, waa baahannahay, hana la soo gargaaro ay tiraa la yidhi ani.
Aabbaha dhalay Ruweyda oo ah gabar aan barnaamijkeeda maalmo ka hor idinla wadaagay, taa oo sheegaysay inay tahay agoon oo markii ay shaqo doonataba la yidhaahdo sharaftaada ku bedelo shaqada, nolol adagna ay ku nool yihiin iyada iyo hooyadeed, ayaa markii ugu horreysay warbaahinta soo fariistay, isagoona arrimo badan qarxiyey. Aabbahan ayaa sheegay inuu yahay shakhsiga dhala gabadhaasi aadka u yar oo maalin hore warbaahinta la wadaagtay hadallo khatar ah, iyadoona sheegtay inay caawinaad u baahan tahay. Aabbahan ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallada gabadhiisa, wuxuuna sheegay inaysan ahayn agoon, uu yahay shakhsiga dhalay gabadha, uusan la ogeyn muuqaalka ay duubtay oo ay shacabka Soomaaliyeed uga tuugsanaysay. Waxa uu ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah oo aan barnaamijkan kugula wadaagi doono. Haddaba maxay tahay arrinta ku kaliftay gabadhan in iyadoo intaas jirta ay waxaasi oo been ah sheegto, weliba iyadoo dhahaysa Ilaah ayaa ila og wax walba, nolol adag ayaan ku noolahay, waxaan cabno iyo waxaan cunno ma haysano, carruurtu biyo ayay cabaan, intaa ayayna ku nool yihiin. Haddaba xogta oo dhammaystiran, muuqaalka aabbaha iyo kii gabadha aan horay idinkaga baahiyey ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Balse intaanan bilaabin muuqaalka, haddii ay tahay marka koobaad aad soo booqato janaalkeena Xalane Media, subscribe dhe oo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koobaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Ruweyda oo ahayd gabar aada u da'yar oo sheeganaysay inay dhibaato kala kulantay dad badan oo ay shaqo weydiisatay ayaa barnaamijkeedu qabsaday baraha bulshada, balse shakhsi sheegtay inuu yahay aabaheed ayaa kasoo daba hadlay, waxa uuna beeniyey wax allaale wixii ay miidiyaha la wadaagtay, isagoona sheegay inaan la caawin oo kun haba yaraatee aan la siin, maadaama ay tuugsanayso oo ay tahay qof aan baahnayn, nolol caadi ahna ku nool, qoyskiisuna uu yahay mid waxhaysta. Haddaba waxaan kula wadaagayaa hadallada aabbaha iyo sidoo kale muuqaalka hore oo aan gabadha horey uga baahinay. Daawasho wacan.
Muuqayga taqaana oo inta iga arkaysa, waad salaamantihiin. Islaantaas hawada idiin soo marsay meel kastoo joogtiin. Waxaan rabaa inaan inta ka caddeeyo, shalay qalad baa dhacay. Qalad ka dhacayna waxaa sameeyey gabar anigaan dhalay ayaa sida lay sheegay. Anigu baalaan ma fiirsho, la fiirsado ma fiirsho, ma dhegeysto. Aa la yidhi shalay waxay ka hadashay meediyahanay ka hadashay, geedkanay ka hadashay, oo waxay tiri aniga haddii alla ku aabbahay baa agoon baan, aabbahay baa dhintay, oo haddii alla ku maayo ilmihii uu ka tegooye yarhaan haya iyo hooyaday baan haya, waa baahannahay, hana la soo gargaaro ay tiraa la yidhi. Ani waxaan u dirsadana ma aha, waxaan ogayna ma aha, waxaan maqlayna ma aha. Waxaas wax dhaqankeyna uu yahay ma aha. Meediina wax kama tuugi naqaano, dadna wax kama tuugi naqaano, baleenka caynkaas lagu tuugana ma naqaano. Waxaas oo saas loo balangelay oo geedaha lagu duubayo oo adduunka loo wargelihayo ma naqaano. Dadkan loo badigeehayo laleeyahay dada ma isku cadileen oo dada saas ku qofbaa jiisaho, qofbaa curyaano, qofbaa saara laleeyahay ma naqaano. Anaga shaqadaas aan ma galno, ma naqaano. Laakiin midaan meel ka keenta ma naqaane. Shalay iyada nagu gaado dadka haddii alla ku bayaan saa nagu samayso.
Ma kulanteen iyada arrintan markii kusoo shaabaxday ama aa maqashay ka dambo? Wadahadal ma la sameeyday oo ma weydiiday sababta iyo waxaa markaa ku dhaliyay inay bulshadaas hor istaagto?
Waa saake ahayd, saakaas aragna. Maxaa kugu qabta saan ifteeda oo anigana ii dishay oo mataqaanaa nolosha iga qaaday, beenta nagu sheegtay, ummaddana noogu ceebay saa iri. Waa iga naqatay tiri abo.
Waa iga noqotay, laakiin wax ku kalifa maana ku sheegin.
Maya, waa iga naqatay tiri.
Kuma ekayn oo waa dhalyadii reer Yabarow iyo digniino ku saabsan beegsiga duruufaha jira iyo ka gaashaamidda dulqaad tegay oo da'dooda aanay arag.
Asalaamu calaykum Soomaaliya, waan ii salaamay idil ahaantiinba meel walbood joogtaan.
Maanta waxaan halkan usoo fariistay inaan ka hadlo video shalay ay soo duubtay ee Ruweedi Yuusuf iyo hooyada dhashay oo magaceeda ku sheegtay Mariin Shuurow. Ruweedi shalay videoga waxay kusoo qaadatay "Halaysoo caawiyo, aabahay wuu geeriyooday, danaana haysato, shaqa ma haysto, shaqa haddaan doonto waxaa laygu dhahay waa inaa is afgaranaa." Marka aniga Ruweydo waan aqaanaa, adeerkay aabbahay la dhashaa dhalay, waa walaashay. Xalayaan arkay videoyaasheeda. Markaan arkay ee aabbaa geeriyooda ay leedahay, weligeeda video iska soo duubi jirta, weligeena kama soo hadlin, balse maanta waxay igu dhaliyaa waxay tahay inay inas video soo qaato ay tiraahdo "Aabahay wuu dhintay ee halay soo caawiyo", iyadoo aabaheed uu nool yahay ee xalay toola aan soo arkay inay tiraahdo "Aabahay waa dhintay, halay soo caawiyo." Tan kaleetana maamada ay tiraahdo Marin Shuuro waa la dhahaa. Marin Shuuro lama dhaho maamada, Sacdiye Nuur Ibraahina la dhahaa. Gabadhana aabaheed wuu nool yahay, waa ka intuu fadhiya, waa ila joogaa maanta. Xalay aan arrintan galay oo markaan arkaan ka xanaaqay.
Yuusuf Yabarow uma baahno taakuleen, uma baahno tuugsi, wuu ka dhan yahay. Ilmihiisaa dal iyo dibad jiraan, qaraabadiisaa joogto, uma baahno, waa dhargan yahay. Wuxuuna ka dhashtay cid aanan baahnayn, meel aanan lasoo dhigin u baahnayn. Gabartaas walaasheeya ama eedadeedna mar aan ahana wixii ku qaaday horta iyadaa og, iyadaa baahida heese xaggeeda ma sheegi karno annaka, qof noo dhaqan bay ahayd. Waxaana sheegayaa hooyadeed, aniga wax ka sheegi maayo, laakiin dhaqanka ee wadato hooyadeed baa ku wado. Waxaana keeni kara labada qofood haddayna ayna isqabin amba ayna isla joogin, xanaano la-aantana habarta xaggeeday ka timiday. Ilmaha yaryar oo qaaban fiidiyowga soo qabtay gabartii dhashay waxay jirtaa Turkiga, uma baahno tuugsi, ma rabin, wax ma rabin. Gabartaas maxay u geysaa fasahaad. Waxaan kaa rabaa walaalkay wiilkii ka duubay oo shalay ay keensatay inuu galiilkaas oo ka baxsho oo meelaha owdhiga ka baxsho. Dadka walaalahay ay qaadanayaan fiidiyowgaas wareejiyayaan, waxaan ka rabnaa inay naga dhaafaan, ay ka saaraan.
Asalaamu calaykum Soomaalida, waa salaam. Magaceyga Ruweedi Yuusuf aa lii dhahaa. Aabbe oo dhinta, aniga hooyadee isla joogno, waxaa cuna ma haysano, gurigeena deganahay, saana u dhibaateysana, Ilaah nala og. Maanta ii sheeg, waxba iskuma awoodno. Hooyadee lagu ka xanuunsan tahay, ani shaqa waa waaye, meel walba haysto. Dadka waxay dhahayaan, nimanka waaweyn waxay dhahayaan, haddaa shaqa rabtid adeena isfahanna waa, kadib waa shaqo ku siiya. Ani waxaas dhahay ciddaa duruufta ka bixi, gurigaan saa u yaalaa degantiine, waxaa cunana ma haysano, Ilaah nala ogyahay. Soomaalida daliida meel bajoogto waxaa ka codsanaya inayna soo caawiyaan, Ilaah dartiisna u soo caawiyaan. Soomaaliya, Ilaah dartiisna u soo caawiyo. Guryaana degana, waa ujeediin, hooyaday saana u xanuunsan tahay. Idaacadda kheyr laa siiyo, Ilaahay kheyr ha siiyo idaacaddaaniiti. Yukaa garabna siiyooyaan maanta, yukaa baraha bulshada noo soo bandhigeen. Soomaaliyana soo caawiya, dalidid meel baa joogtiin.
Haddaba 100% waxa ay gabadhu sheegaysa in xaqiiqo ay tahay anigu ma hubo, balse waa dhacdooyin hubanti ah in qaarkood ay ka dhici karaan gudaha dalka marka loo fiiriyo ragga qaarkood inay ku kacaan kufsi caruur iyo dad waaweyn intaba. Waa macquul gabar yar oo sidaa u qurux badan haddii ay shaqo weydiisato inay hamiyaan inay uga faa'iidaystaan baahida iyada haysa. Haddaba qof walba oo Soomaali ah oo muuqaalkan meeshan la soo gaara, waxaan ka codsanayaa inaad gabadhan caawisaan. Waxaa ii suuro gashay inaan helo nambarkeeda, nambarkeedana halkan ayaan idiin soo saarayaa. Daawade, waxaan kaa codsanayaa nambarkeeda waad ujeedaa gabadhan inaad la xiriirtid, video call ku wacdaan, la hadashaan, markii aad wejigeeda xaqiiqsataan aad ku taageertaan waxa aad awoodaan. Haddii aadan haysan, gaarsii ummadda kale ee Soomaaliyeed. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Xalana Media, subscribe dhe oo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Daawada, mar kale waxaan kaa codsanayaa haddii aad awoodid gabadhan inaad lambarkaas kala xiriirtid, wacdid, iska xaqiijisid inay iyada tahay oo taageertid. Haddii aadan awoodin, muuqaalkan share garay, waxaa caawin doona Soomaali kale oo awoodaan. Xitaa $1 wax weyn ayuu u taraa markay caruurto. Muuqaalkaygan dhowr kun oo qof ayaa daawanaysa. Markii ay min $1 u tuuraan, waxay u noqonaysaa dhowr kun oo dollar. Dhibaatada ay ragga Soomaaliyeed u geysteen halkaa ayay uga meyrmi kartaa intii aad awoodaan.